Ku soo dhowaada beesha Sacad inay dagaal diyaar u tahay, horena u gashay, iska keenkeeniya inaysan ahayn iyo faan. Meeshaa 62 nin baa ku dhimatay oo 11 sargaal ku jidho oo taliyo ururku ku jiro. 600 oo nin baa halkan diyaar ah. Mar haddii culummadii kitaabka noo sida ay furuntii fadhido, qofka hareerda waa ahlunaar. Annagu janno ma geyn karno qof cadaabkii u socda.
Markii kaliya baa dagaal ku jirnay. Haddii marka Abgaal soo galay, waxaa walla soo galay, oo Mursoo soo galay, oo Dubla soo galay, oo intaas Galmudug ay yihiin oo Hirshabelle ay yihiin, maanta anagu hadalladooda dhibsan mayno, waxaan ugu dhibsanayn annagoo kaligana meesha taagnayn. Oo hadalka xildhibaanadu ku hadleen, hadal guddoomiyaasha ku hadleen, hadalka talaash ku hadleen, canaantana canaantay, annagu waa ku faraxsanna. Markii ayagoo joogin baa ku jirnay. Haddana dagaalkiis meesheena uga jirnaa ma moogin, oo inta dagaalaan galna meelashay ahayd ayagana ka nexmayna maanta ma lihin maxaa noola hadasheen. Markii intaas waxaan u taagnayn oo samaynaynay, haddii cadowgana cadow aan u helnay saakay oo raggan raga u helnay, haddana diyaar baana inaan galno.
Gobolkan Mudug difaacay, sharafta u soo hooyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu karaameeyey, ayagoo ay rabaan cadowgu inayna dulleeyaan oo ay rabaan gabdhahayaga iyo dadkayaga iyo culummada iyadaba inay ahaanaystaan. Raggan waa raggii Ilaahay yaddooda uu nagu karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan ognahay inay duruufo kala duwan ay ku soo shaqeeyeen, wakhti adag oo Shabaab aan la diidi karinna inay diideen, wakhti aad iyo aad u adag oo Shabaab qof ka hor imaan karaa uusan jirin ayay ka hor yimaadeen. Aniga waxaan rabaa inaan inkula dardaarmo taqwada Ilaahay ayaan ku guulaysan karnaa, salaadda inaan tukannaan ku guulaysan karnaa. Halkaa 2 sana adoo fadhiyey, jihaad aaday, Shabaab madaxa isku diirteen, tii Ilaahay ay timaaddo, haddii xuja ku qabsato lagu yidhaahdo shaqo fiican baa qabatay, laakiin shaqadii qayb ka mid ah kaa maqan, soo khasaare maahan. Xaajo walboo timaadda iyo adayg walboo yimaada iyo culaab walboo timaadda dulqaado. Haddii aanna dul qaadan lahayn, meeshaan aanna samri lahayn, meeshaan maanta waxa weeye gabdhaha iyaga waxaa isku labalabay saddex saddex u isku wadan lahaa nimanka khawaarijta oo Shabaabka ah. Halkaa waxaan ku soo gaarnay waa samar iyo inaan dul qaadanno. Alxamdulilaahi, maanta Ilaahay baa mahad iskale. Madaxweynihii qarankuna hadduu cilaamiyey dagaalkii si wada jir in looga qayb qaato, maamulkii Galmudugna sidoo kale safka hore uu ku jiro, ummaddii Soomaaliyeedna wixii annagu aan fahnay dhowr iyo toban sano ka hor inay maanta ummaddii Soomaaliyeed kulli ay fahansantihiin, alxamdulillahi waaye. Maanta in la beecgeynhayo qoorihii Shabaab, qoorihii Shabaab maanta in la beecgeynhayo waa alxamdulillaah. Alxamdulilah niraan hal mara, alxamdulilah, alxamdulilah.
Ku soo dhowaada beesha Sacad inay dagaal diyaar u tahay, horena u gashay, iska keenkeeniya inaysan ahayn iyo faan. Meeshaa 62 nin baa ku dhimatay oo 11 sargaal ku jidho oo taliyo ururku ku jiro. Marka waxa weeye Ilaahay baa noo dembi dhaafahaya. Idaacaddaaba ninkaga sheega haddee intii kanaaca wasiirku yar, kanaacadu waa qabiil qabiilka waxaan ka wadeeyey cayda. Ree hebel baa saas iyo ree hebel baa saas, adoo intaa dhiman lahayd jannadaa kuu jidha intaa 2da kilomitir imaada. Waxaan dadka u sheegay intaasay ahayd, haddana waa ku sii xoojinahayaa. Jeedaa ciidanka ishaadaa macallin ah, 600 oo nin baa halkan diyaar ah. Mar haddii culummadii kitaabka noo sida ay furuntii fadhido, qofka hareerda waa ahlunaar. Annagu janno ma geyn karno qof cadaabkii u socda. Qof jannadii u socdana cadaab laguma celin karo. Mar haddii culummadayadii taagan tahay, wax noo haray annaga ma jiraan bay ila tahay.
Wasiir, ciidankan diyaar bay u yihiin dagaal, diyaar bay u yihiin qawaarish in la diriraan, diyaar u yihiin. Hadda goobaha joogno madaxyadooda, qawaarish madaxyadooda ku xabaalan, goobaha fadhino qawaarish madaxyadooda aan ka soo gurnay waa ku xabaalan, meel kasta ku xabaalan yihiin, meel kasta ay joogaan diyaar aguna dagaal waa u taagan yihiin, afar labaatan dagaal u taagan yihiin. Deegaanka, ciidamada deegaanka oo iyana aad halkan wax nooga howlgala aad u muhiimsan oo lambarkow noo aho deegaanka la yidhahda halkan baa nooga howlgala oo ciidamada kala duwan la howlgala, aad aad bay u mahadsan yihiin ciidankaasna. Wasiir, halkan waxaa taalla 32 gaari oo teknika halkan taalla. Haddii la yidhahdo subaxa saaka ee Xarardheere ha la qabto, wasiir, diyaar u yihiin. Meel kastoo ay joogo diyaar laga howlgalo, wasiir, diyaar u yihiin. Dowladda amarkeeda meesha ku joogaan ayaday sugahayaan.
Iyadana waxaa noo yimid wasiir dee intaana ka mid ahaa baa maanta loo soo magacay oo maanta nin Yurub iyo Ameerika yimid nalama keenin. Nin intaa saaxiib looho cid kasta waa taqaana. Ninkaan goobaal waa taqaanin soo maahan ciidanow.
Dadka dagaalka soo galay oo hadda dad kale ah oo qabiilada kale ah, annagu waa ku faraxsanaa, ka naxi mayno. Hadallayna yidhahdana ka naxayn, markee kaliyan baa dagaal ku jirnay. Haddii marka Abgaal soo galay, waxaa Walla soo galay, oo Mursoo soo galay, oo Dubla soo galay, oo intaas Galmudug ay yihiin oo Hirshabelle ay yihiin, maanta annagu hadalladooda dhibsan mayno. Waxaanu ku dhibsanayn annagoo kaligana meesha taagnayn oo hadalka xildhibaanadu ku hadleen, hadal guddoomiyaasha ku hadleen, hadal talayaasha ku hadleen, canaantayna canaantay, annagu waa ku faraxsanna. Markii ayagoo joogin baa ku jirnay. Haddana dagaalkiis meesheena uga jirnaa ma moogin oo inta dagaalkan galna meelashay ahayd, ayagana ka naxmayna maanta ma lihin maxaa noola hadasheen. Markee intaas waxaan u taagnayn oo u samaynaynay haddii cadowgan cadow aan u helnay saakay oo raggan ragga u helnay, haddana diyaar baana inaan galno.
Waxaan aad iyo aad maaragtay idinkaga mahadcelinayaa inaad naftiinna iyo maalkiinna iyo wakhtigiinna aad u hurteen inaad iska celisaan khawaarijta mar kasta isku dayda inay ku soo xadgudubto ummadda Soomaaliyeed. Muddo ku dhow 2 sano inaad maaragtay ku jilib xirnaataan halkan deegaanadaas iyo muxuu ahaa dhammaan yacni jiiddaas aadka u faraha badan, haddaad leedihiin culummo iyo haddaad leedihiin ciidan iyo haddaad caamo leedihiin, inaad intaas ku sabirtaan ayaa Ilaahay sababa. Marka maantay waa jabeen khawaarijtii, maanta waa jabeen. Meesha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aad og tihiin sida loogu jijiidayey muddadaas aad ku keliyaysateen markii hore oo aad ku dhibtooteen keligiin oo aad ugu didaasheen inaad muxuu ahaa aad bartaan dadka inaad yacni la iska celin karo, maanta waa ka tabaryar yihiin. Dagaalka waa si toosaa loo wada gelayaa oo loo dhaqaaqahaya haddii Alla idmo. Ciidamadii kala duwanaa waa imaanahayaan. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad muxuu ahaa sii diyaargarowdaan oo sii dhaqaaqdaan oo difaacii inaysan ku sii jirinin oo haddaba sahankii aad sii badisaan. Xarardheere waxaa la rabaa maalmo kooban in maaragtay gacanta lagu soo dhigo.
Beesha Sacad inay dagaal diyaar u tahay, horena u gashay, iska keenkeen iyo inaysan ahayn iyo faan. Meeshaa 62 nin baa ku dhimatay oo 11 sargaal ku jirdho oo taliyo ururku ku jiro. Marka waxa weeye Ilaahay baa noo dembi dhaafahaya. Idaacaddaaba ninkaga sheega haddee intii kanaaca wasiirku, kanaacadu waa qabiilqabiilka waxaan ka wadeeyey cayda. Ree hebel baa saas iyo ree hebel baa saas, adoo le intaa dhiman lahayd jannadaa kuu jidha inta 2da kilomitir imaada. Waxaan dadka u sheegay intaasay ahayd, haddana waa ku sii xoojinahayaa. Jeedaa ciidanka ishaadaa macallin ah, 600 oo nin baa halkan diyaar ah. Mar haddii culummadii kitaabka noo sida ay furuntii fadhido, qofka harada waa ahlunaar.